Qaar ka mid ah culimadiinka gobolka Cayn ayaa walaalaha Islaamka ee jecel khayrka waxay ugu baaqeen in laga soo qayb galo mid ka mid ah masaajida ku yaala deegaanka Buuhoodle oo isagoo xilligan qabyo ah una u baahan in lasoo dhammaystiro. Waxaana halkaa ka hadlay culimada oo fariin khayriga u diray. Waxaana halkaa ka hadlay qaar ka mid ah culimada oo iyagu fariintan khayriga u diray walaalaha Islaamka ee jecel khayrka gudaha iyo dibadda meel kasta ay joogaan.
Bulshada islaamka oo inay
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan waa masjidka Alraxma ee magaalada Burburis ee degmada Bookh. Masaajidkan waa masaajid qabyadiisa ay idin muuqato. Waxaan islaamka oo dhan laga codsanayaa inay soo dhammaystirtaan oo kuwa sidii muslimiinta horeba uga qayb qaaatay in looga soo wada qayb qaato dalka iyo dibaddaba. Waxaana rasuulku sala allahu calayhi wasalam leeyahay: "Man banaa lilahi masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii masaajid dar ilaahay u dhisa, ilaahay gurigu jannada uga dhisaa. Markaa cimrigiina Alla ku barakaynaya, dadkiina Alla ku barakaynaya, sadaqa jaariya oo idinkoo dhintay idiin socota bay noqonaysaa. Maalkeennana waxaynu ku leenahay waxa aynu ka sahayanno. Waxaa la yidhahdaa malaa'igtu marka qofku dhinto waxay dhahaan: "Muxuu hore marsaday?" Meesha innaga bani aadamku aynu ka dhahno: "Muxuu ka tegey?" Marka waxaa la isku boorinayaa masaajid ajrigiisa aad iyo aad baa dee loo wada yaqaanaa, in laga soo qayb gala ayaa la isku boorinayaa. Maanta qof waliba wuu yaqaanaa masaajid meel la gashado inay ugu fiican tahay, qabyadiisana waa idin muuqanaysaa. Waxaana hadal kooban ku dari doona insha allahu tacaala Sheekh Nuur Xaaji Cali Cabdillaahi Aw Cali ayaa isaga labidiisa ku dari doona insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Masaajidka waad aragtaan qabyadiisa, dadkiina islaamka ah ee arkaya shaashadda ka arkaya. Marka rasuulka sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Khayrunnaas anfacuhum linnaas." Dadka waxaa ugu khayr badan qofka dadka ugu anficid badan. Dadku meelaha ay ku intifaacayaan waxaa ka mid ah masaajidada. Ajarada laga helayna waad garanaysaa. Rasuulka sal allahu alay wasalam ummadda uu bayaamiyey. Aayaadka qur-aanka waxaa kusoo degay rasuulka sal allahu alay wasalam suuratu Tooba say ka hadlayso cidda masaajidka camirta tilmaanteeda. Waa ka rasuulku sal allahu alay wasalam soo aayaadka qur-aanka kusoo degay waxyiga Alla inoogu sheegay: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billah walyowmi alaakhir wa aqaama asalaa wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuflixiin min almuhtadiin. Marka ummadda islaamka dhammaantood waxa masaajid camira waxaa weeye inta mu'miniinta sumadaasaa lagu dhigay. Saynu sumaddaa uga qayb qaadanno kuwa ku sifaysan aynu u noqonno, waxaa laydinka baahan yahay inaad masaajidka qabyada kasoo tirtaan oo maalka Ilaahay idinku galladaystay. Waxaad wixii ka dhiman aad ku waxyaalaha ka dhiman waxaa weeye dhammaan dushiisa gudihiisa salaaxis uu baahan yahay iyo cagdhigii xoogaa daynaho ilaa 800, 700 meelahaasna waa lagu leeyahay marka oo dollar. Marka insha allahu tacaala waxaan idinka codsanaynaa bulshada islaamka dhammaanteed, waxaan ka codsanaynaa khaas ahaan dadka deegaanka ka soo jeeda. Waxa qabyo tiri karaana waxaa weeye qiyaasta ilaa 3000 oo dollar baa qabyo tiri karta marka la qiyaaso, ama ilaa 4000 meelaha. Marka waxaan ka codsanaa muslimiinta dhammaantood inay kasoo qayb qaataan oo lambarada idiin muuqan doona ee halkaa idinku muuqanaya aad kusoo dirtaan wixii karaankiina, qof walbana uu iska hormariyo wax oo uu xun sadaqadaysto. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Qabyada masaajid haddii la eegana waa
Qabyaduna waa tan idiin muuqanaysaa, indhihiina aad ku arkaysaan gudihiis wakaas oo dhammaan.